Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada warka janalka ugu waaweyn oo halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan caddaymo muujinaya in dowlad goboleedyada aysan dan ka lahayn dib u dhaca doorashada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog culus oo ku saabsan waxyaabaha sababta u ahi go'aanka beesha caalamka oo durbaba saacadaha soo socda miiska soo saaran. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xog culus oo ku saabsan Puntland oo dad Etoobiyaan ka soo jeeda ka musaafurisay deegaanadeeda. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaad kala socotaa cilaaqaadka xilligan xumaaday ee Puntland iyo weliba Etoobiya u dhexeeya? Xog culus ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa iyo qodobada ay isku fahmi waayeen Ahlu Sunna iyo Galmudug ee waanwaanta burburiyey oo goor dhow markaasi la shaaciyey. Xog ayaan daawadayaal iyo caddaymo markaa arrinkaasi muujinayo ayaynu daawadayaal halkaas idinkula wadaagi doonaa, iyo Kismaayo oo ay markaa maanta ka dhacday diiwaangelinta xubnaha u taagan xilka aqalka sare iyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan oo durbaba la wareegay sideedda musharax ee maanta isdiiwaangeliyey. Xog iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee aqalka sare Jubbaland ku saabsan ayaynu daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka u daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqata, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, waxa uu markaa maanta yahay sida ku cad jadwalka doorashada ee dadban ee Soomaaliya. Qorshuhuna waxa uu markaa ahaa in doorashada madaxweynaha la qabto 10-ka Oktoobar, 10 maalin ka hor. Ha yeeshee taasi ma suuragelin. Doorashooyinka aqalka sare ayaanan weli markaa lasoo dhammaystirin, halka midda golaha shacabkana aan weli markaa la bilaabin. Geedi u socodka doorashada oo markaa daba dheeraaday waxa uu markaa durbaba keenay daal doorasho, kaas oo halis ku ahi deganaanshaha Muqdisho. Waxaana markaa maadaama jilayaasha siyaasaddu ay markaa ku niyad jabeen xawaaraha liita ee markaa xafiisyada xilligan ee Farmaajo iyo weliba xilligan ra-iisul wasaare Roble khilaafka adag uu markaa ka dhexeeyo. Galmudug oo ka mid ahi labada markaasi ee dowlad goboleed ee aan weli aan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare ayaa markaa u muuqan mid markaasi doorashada u socoto, oo markaa maleeshiyaadka Ahlu Sunna ay horay u qabsaday dhul markaa ballaaran, waxa ayna markaa qiyaastii sideed meel u jiraan caasimadda Galmudug. Wasiirkii amniga ee maamulkaasina ayaa iska casilay xilka, waxaana markaa nidaamka Qoorqoor uu u diyaar garoobay dagaal ka dhan ahi suufida Guraceyl qabsatay. Jubbaland oo ahaa maamulkii ugu horreeyay ee markaa daahfura doorashooyinka waxaa markaa xilligan ku dhiman afar kursi. Ha yeeshee ugu dambeyn berri ayay markaa ballan qaadeen inay soo gabagabayn doonaan. Yeelkeede abaaraha ku dhuftay Jubbooyinka iyo Gedo waxa ay markaa sababi karaan dib u dhac xoogan oo markaa ku wajahan doorashada kuraasta golaha shacabka. Dowlad goboleedyada markaa soo dhammaystiray doorashooyinka kuraasta ee golaha ee shacabka iyo weliba ee dhinacyada ee aan idhaahda aqalka sare soo dhammaystiray, Hirshabelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba kama muuqato wax la xiriira diyaargarow markaa ku aadan gudagelidda doorashada kuraasta markaa aqalka hoose. Puntland waxa ay markaa guda gashay doorashooyin deegaan, halka markaa Koonfur Galbeedna ay wado dhismaha golayaal deegaan. Labadaasi maamul waxa ay markaa ahmiyad uma muujin doorashooyinka golaha shacabka, halka madaxweynaha Hirshabeellena uu markaa xarun ka dhigtay Muqdisho kadib markii uu soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyey in toddobaadka markaa soo aadan la gudageli doono doorashada kuraasta ee golaha shacabka, waxa ayna markaa ku leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. Shacabka danyarta iyo ganacsatada markaa ee heerarkeeda kala duwan iyo siyaasiyiinta ayaa si weyna markaa uga digaya xilligan waxyaabaha isbiirsaday. Guud ahaan marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka ee socda, ra-iisul wasaare Roble dhinacyada markaa ee guud ahaanba waa ay ku ammaaneen xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyagu markaa la filayo in ra-iisul wasaare Roble xafiiskiisa ay goordhow kusoo dhacaan lacagta lagu socodsiinayo howlaha doorashooyinka. Hase yeeshee gunta iyo gabagabada arrimaha doorashooyinka ayaa la filayaa in markaa lasoo gabagabeeyo bilaha markaa ee ka harsan sanadkan. Guud ahaana marka la barbardhigo arrimaha doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa markaasi si dardar lehi, sida dhinacyo badan markaa ay xilligan ashaacinayaan.
Iyadoona markaa la filayo go'aanada beesha caalamka ee ka dhanahay madaxweynaha muddaxileedku dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay markaa soo farageliyaan oo ay markaa ka qaadan doonaan, xilli markaa lagu eedeynayo inuu weli markaa faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka. Markana haddii aynu fiirino, Puntland oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan IOM ayaa 42 qaxooti oo kasoo jeeda Etoobiya markaa ku taala magaalada Boosaaso waxa ay markaa dib ugu celisay dalkooda Etoobiya, oo maalmihii dambe markaa iyagu hoygooda uu ahaa magaalada Boosaaso, qaxooti ahaana halkaasi ugu sugnaa. Qaxootigan oo diyaarad laga saaray magaalada Boosaaso ayaa si niyad markaasi jab ahi uga baxay magaaladaasi, iyadoona nabad gelyo ay ku tageen dalkooda, iyagoo markaa ka faa'iideysanayo barnaamijka IOM ee caawinta dadka doonaya in dalalkooda markaasi dib ay ugu laabtaan. Qaxootigan oo qaarkood waxa ay markaa ku xanibnaayeen magaalada Boosaaso muddo bilo ah waxa ay markaasi muujiyeen rabitaankooda ahi inay ku noqdaan guryahooda, balse waxaa jirtay xog aynu helnay cadaadis dhinacyada markaa ee Puntland ay ku hayeen dadkaasi, maadaama Boosaaso ay ka mid tahay goobaha doorashooyinka loo asteeyay ee golaha shacabka inay ka dhacaan sanad kasta. Kumanaan haween iyo weliba rag ahi, caruur markaa u badan Etoobiya ayaa dhex mara Boosaaso ee Puntland, iyaga oo markaa doonaya inay u gudbaan wadamada Khaliijka si ay markaa u raadiyaan fursado ka wanaagsan halka ay markaa ku nool yihiin, iyadoona guud ahaanba xilligan markaa Puntland tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiyana si weyna ay markaa uga carootay. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabooyin kale oo dheeraad ahi oo la qaaday. Guud ahaanna waxaa markaa soconaya arrintan Etoobiya in ay markaa Puntland dacwad kaga gudbiso, maadaama maalmihii dambe ay taagneyd xiisad culus oo ku saabsan dhanka iyo weliba Somaliland, oo iyadu markaa dad koonfurta kasoo jeeda kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood. Qaybihii ugu dambeeyey warka janalka Ogaal News ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay waanwaan hoose oo la doonaya in markaa lagu dhammeeyo khilaafka xiisada dagaal ee u dhexaysa maamulka Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca, kaasoo ugu dambeyn natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Balse xog goordhowna soo gaartay ayaa waxa ay markaasi sheegayaan qorshayaasha cadcad ee ay xilligan markaa ee xilligan lala hortagay dhinaca Guracayl iyo weliba waxyaabaha qodobada ay xilligan ka carootay Ahlu Sunna oo aan xog dheeraad ah idinkaga hayno. Kow, qodobada haddii aan markaa qodobka koowaad ee xilligan xogta aynu ku helnay waxa uu yahay in ciidankooda ay ka saaraan Guracayl. Labo, inay celiyaan gaadiidka dowladdu ay markaa ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, iyo weliba in la soo celiyo maamulka degmada Guracayl ee Galmudug, kuwaasi oo magaalada xilligan ka maqan. Ha yeeshee waxaa xubno ka mid ahay markaa waawaanta waday ay sheegeen in Ahlu Sunna ay ka laabteen qodobadii ay markaa ogolaadeen sababo la xiriira ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee lagu daadguraynayo deegaanadaasi. Hase yeeshee guud ahaanba marka la fiiriyo xaaladda Guracayl ayaa xilligan waxaa markaasi laga deerinayaa, iyadoona inta badan dadaaladii socday ay noqdeen kuwo markaa la soo gebagabeeyey, waxaana xilligan guud ahaanba markaasi soconaya in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo markaasi aan laga miro dhilan, iyadoona waxyaabaha xilligan ay markaa ay xilligan guud ahaanba ee dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca ay waxyaabo badan loo soo bandhigay ay ka socon waayeen. Ugu dambeyntii dhinacyada ayaana markaa xilligan waxa ay ku taliyeen in guud ahaanba Ahlu Sunna xaaladeedu markaa loo adeegsado dagaal, waxaase sidaasi qaba dhinacyadii waanwaanta waday. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markana haddii aynu fiirino magaalada Kismaayo, maanta waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta xubnaha markaasi ee doorashadooda berri loo balansan yahay afarta kursi aqalka sare. Xubnaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa markaasi lagu wareejiyey sideedda xubnood ee maanta guud ahaanba Axmed Madoobe dhowaan uu magacaabay isdiiwaangeliyey, iyadoona markaa qofka ragga ahi lacag dhan laga qaadaya 20,000 oo dollarka Maraykanka ahi, halka sidoo kalena haweenka oo iyagu markaasi afar ahi laga qaadayay ku dhowaad lacag u dhiganta kala bar oo ah 10,000 oo dollarka Maraykanka. Guud ahaan waxyaabaha markaa ee lasoo wariyey in aysan xilligan ku habboonayn ayaa markaa lasoo wariyey in ay markaa dhinacyo badan xilligan guddiga doorashooyinka ay jireen kala jiitan xooggan. Sidoo kale dhinacyada markaa baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada ee doorashooyinka ayaa dhankooda waxa ay markaasi sheegeen in ay arrinkaasi xilligan ay u arkaan kuwo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada maalinka berrito loo madalsan yahay. Ciidamo u badan AMISOM booliska ka tirsan Ayaa lagu arkayaa halka guddiga doorashooyinka ay ku shaqaynayaan, sidoo kalena ah halka maalinka berrito ay ka dhici doonto doorashada. Guud ahaanba ammaanka guud ee Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey xilli laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan, waxaana jirta in ciidamadu ay baarayaan gaadiidka iyo dadka kala duwan ee iskaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee Kismaayo. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqataa, naga ilaawan subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada.